Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad kooban ka jeediyey shir ay isugu yimaadeen dalalka laisku yidhaahdo dalalka dhexdhexaadka ah ama loo yaqaano Non Aligned Movement, shirkaasi oo lagu qabtay dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ixtiraamo madax banaanida iyo qarannimada dalalka xubnaha ka ah ururka dalalka dhexdhexaadka ah ee loo yaqaano Non Aligned Movement. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shirka dalalka dhexdhexaadka ah ee loo yaqaano Non Aligned Movement waxa uu yidhi:
Excellencies, ladies and gentlemen, Somalia as a member of this esteemed movement has always championed the principles of sovereignty, territorial integrity.
Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay xubin ka tahay ururka dalalka dhexdhexaadka ah. Mabaadi'da ilaalinaya madax banaanida dhuleed iyo sharafka dalalka xubnaha ka ah wadamada dhexdhexaadka ah iyo inaan faragelin lagu sameyn dalalkaas waa mid ku qeexan mabaadi'da asaasiga ah ee ururka. Tallaabooyinkii Itoobiya ee gardarrada ahaa waxa uu khatar ku yahay mabaadi'da iyo xeerarka u degsan ururka dalalka dhexdhexaadka ah. Sidoo kale waxa uu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. 1-dii bishii Janaayo sanadkan 2024, heshiis is-afgarad ah oo ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiye ka mid ah hogaamiye goboleedyada Soomaaliya. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in Itoobiya qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya ay ka samaysato saldhig ciidan.
A corridor to establish naval base in our coastline.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in heshiiska is-afgaradka ah ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland uu caqabad ku yahay xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena uu gacan siinayo kooxaha argagixisada ay dagaalka kula jiraan dalalka Geeska Afrika. Mar kale waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlaya shirka, waxa uuna yidhi:
However, the unilateral annexation of another country's territory, whether by me as the president of Somalia or a regional leader like Musa Bihi, is unconstitutional, illegal, and unacceptable.
Si kastaba ha ahaatee, heshiis hal geesood ah oo lagu fargelinayo dhul dal kale, aniga oo ah madaxweynaha Soomaaliya ama hogaamiye goboleed sida Muuse Biixi, waa mid aan dastuuri ahayn, sharciyad lahayn oo aan la aqbali karin si guud. Madaxda sharafta leh, cawaaqib xumada ka dhalan karta is-afgaradkan waa mid bixinaysa digniin, khatarna kuma aha madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu heshiiskan halis ku yahay xasiloonida gobolka, waxa uuna fursad cusub siinayaa argagixisada ka jirta gobolka Geeska Afrika. Ma ogolaan karno in ficilada aan laga fiirsanay Itoobiya ay saameeyaan hoosna u dhigaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Ficilada Itoobiya waxay xagaldaacinayaan dadaalada iyo horumarada Soomaaliya ay ka gaartay dowlad dhiska, dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga.
Strides in governance, economic development, and security.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira dagaal diblomaasiyadeed uu kula jiro Itoobiya, isagoo inta badan fagaarayaasha caalamka ka sheegaya mowqifka xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan heshiiskii Itoobiya ay la gaartay Somaliland, kaasi oo ay si cad u diideen xukuumadda Soomaaliya iyo golayaasha baarlamaanka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kasoo muuqan sawirada ay galeen madaxda dalalka dhexdhexaadka ah ee loo yaqaano Non Aligned Movement, maadaama sawirkaa uu ku jiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la arkayay inuu qayb ka ahaa madaxda sawirkaa gale. Waxaana sawirkaa aan ka muuqan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo laftirkeed bixinaysa in madaxweynuhu marnabo aanu ku qanacsaneen inay meel isugu yimaadaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ilaahay haatan aan ka tanaasulin damaca guracan uu ku doonayo biyaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow!
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso.